Xamaas oo goordhow sheegtay inay burburiyeen talis ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen waqooyi galbeed Gaza, halkaa oo ay sheegeen inay ku garaaceen madaafiic iyo tiro hoobiyaal ah. Yuhuudda oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka dhowrka jiho ah iyo xogihii ugu dambeeyey Masar oo go'aan cad qaadatay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa, balse marka hore daawade u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Xamaas ayaa goor dhoweed sheegtay in ay burburiyeen talis ay ciidanka Israa'iil ku lahaayeen waqooyi galbeed ee Gaza. Kooxda iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa goordhow shaacisay in ay burburiyeen saldhigyo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyi galbeed ee Gaza, halkaas oo ahaa jihada labaad oo Yuhuuddu ay qorsheynaysay inay uga soo dhacdo magaalada Gaza si gudaha Gaza ay usoo gaaraan. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa maalmo adag oo dagaalka Xamaas ee kula jirta ah, tani oo si weyn looga dheehan karo furimaha dagaalka iyo sida loogu jebiyey gumeystaha Yuhuudda. Xamaas ayaa waxay sheegeen in dhowr iyo toban taangi waa gantaal ay ku weerareen deegaankaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyi galbeed ee Gaza, waxayna sheegeen in qorshahoodu uu ahaa in duqeynta kadib ay halkaas noqoto jihada labaad oo Gaza laga soo gelayo. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana lasoo warinayaa khasaare culus oo ka dhashay duqeyn tan iyo xalay ciidamada Yuhuuddu ay ka wadeen magaalada Gaza ee dadka Falastiiniyiinta ee ku harayna hadda ay u muuqdaan in xasuuq ba'an oo aan loo meeldayin lagu hayo. Xamaas waxay sheegtay in mar walbo Israa'iil isku daydo in Gaza ay soo hamiso, iyaguna hamigooda ugu weyn noqon doono dib u soo celinta dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Maanta oo keliya 12 taangi oo Yuhuuddu leedahay ayaa ay burburiyeen Xamaas. Taangiyada la burburiyey waxa ay ku dhow yihiin 40 taangi tan iyo intii Yuhuuddu dagaalka dhulka ah ay kusoo galeen waqooyiga Gaza. Baabuurta laga gubay total waxay gaarayaan 109 xabo. Halkii xabo oo taangiga ah ee loo yaqaano Merkava oo Yuhuuddu leedahay waxa uu joogaa ku dhowaad $4 milyan. Maalin walba Xamaas waxay ku ridaa Yuhuudda ugu yaraan 500 oo gantaal oo kiiba ku fadhiyo keliya 300, halka ay Yuhuudda gantaal walba kusoo ridaan gantaalka uu ku fadhiyana uu yahay qiimihiisu $100,000, taasoo ka dhigan in wadarta qiimaha dagaalka ku baxay Yuhuudda iyo Gaza ee Xamaas ay aada u badan yihiin ciidamada Israa'iil. Waxaana intaa dheer duqeymaha qarashka kaga baxay Yuhuudda oo hadda totalka la sheegayo in ay ku dhowdahay $56 bilyan, taasoo ah dagaalkii ugu qarashka iyo wakhtiga badnaa ee Yuhuudda ay la galaan kooxda iska cabinta ee Xamaas, iyadoo welina aysan guul gaarin Israa'iil, xitaa aysan gudaha u gelin marinka Gaza. Ugu yaraan maalin walba Yuhuuddu waxay lumiyaan ama ay ku bixiyaan dagaalka Gaza lacag ku dhow ama ka badan waa 600 oo milyan oo dollar. Xogaha qaar ayaaba tilmaamaya ku dhowaad 1 bilyan. Dhaqaale burbur xoogan ayaa ku socda iyo weliba baabuurtoodii dagaalka oo sida ugaartii loogu ugaarsanayo gudaha marinka Gaza iyo dibadda. 12 taangi, halkii taangi ugu yaraan lix qof baa ku jirta, baabuur kale ayaa ilaalinaysa. Waxba wax dhan way la-anayaan, waxayna u muuqataa in Xamaas loo geli la'yahay oo Gaza ay xoreysteen. Israa'iil ayaa hadda raadinaysa waan waan iyo xal nabadeed oo ugu yaraan lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza ka socda, si qarashka, waqtiga iyo ciidanka ka dhimanaya ay u badbaadsadaan. Xitaa dalalkii reer galbeedka oo Mareykan ugu horeeyo ayaa la yaaban qarashka badan ee baxaya iyo dagaalka oo si daba dheeraanaya, iyadoo la aaminsan yahay in kooxda Xamaas ay qorshaysatay in bil, 2 bil ilaa 6 bil xitaa ay si dagaalanto, marka loo eego tan iyo dagaalka maalintuu bilowday oo qiimaha dagaalka uga baxay iyo Yuhuudda dhankooda wax uga baxay kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa galay hal bil, ma muuqdaan calaamadaha dhammaadkiisa. Maxaa dhacay ilaa hadda oo laga diiwaangeliyey Gaza? In ka badan 10,022 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza, 4,104 caruur ah ayaa sidoo kale ka mid ah dadka la dilay. Ilaa 24,800 oo kale oo ay ku jiraan 10,000 oo caruur ah ayaa ku dhaawacmay weerarada Yuhuudda ee marinka Gaza ee ka wado. In ka badan 1.5 milyan oo qof, ilaa iyo 60% dadka ayaa si qasab ah loo barakiciyey tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalku si rasmi ah uu bilowday. In ka badan 1400 oo Israa'iili ah ayaa la dilay, 240 la heeste ayaa weli gacanta ugu jira Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, taasoo ku muujinaysa wadarta guud waxaa ka dhacay Gaza in jabka ugu xooggan Israa'iil uu gaaray. Xalay walaalaha Gaza waxaa lagu duqeynayay bamka loo yaqaano white phosphorus oo ka samaysan maado halis ah oo halkii ay taabataba ay gurmayso xilliyada dagaalka. Isticmaalka bamkan waa ka mamnuuc sharciyada caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay. Rabi bay leeyihiin walaalaha Gaza, una baqi mayno, laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil ciqaab adag iyo sidoo kale dagaal kulul uu ku socdo, taasoo jabka guuldarada gaata laga dhadhansan karo waxa Gaza ka socda. 500 oo gantaal oo bardhey lagu weeraray Yuhuudda waxay ka dhigan tahay kororka gantaalihii ugu badnaa oo Xamaasi ku garaacday deegaanada gumeystaha xoog uu ku haysto tan iyo dagaalkii 2014. Xaaladdu mar kale way adag tahay. Gaza iyo deegaanada ku xeeran waa laga soo deyrinayaa dadkii, cunadii, biyihii iyo daawadii ka go-een, iyadoo inta yar ee harsanna Yuhuudda tan iyo xalay duqeymo xoogan ay ku waday. Yuhuudda jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey dagaal dhowr jiha ah oo ay kusoo qaadeen marinka Gaza. Mar walba oo taangiyadii baabuurta gaashaaman ay gudaha usoo galaan Gaza, dhinaca kale ayaa laga soo weerarayay oo godadka hoose ayaa looga soo baxayay, taas oo ku noqotay saameyn iyo caqabad ay ka gudbi waayaan si ay ugu yaraan u gaaraan marinka Gaza, halkaas oo ah yoolka Yuhuudda, iyo in marinkaas gacanta ay ku dhigaan si gumayste ay halkaas u geliyaan oo shacabka Falastiinna loo ciqaabo. Xisbullah ayaa sheegtay inay weeraradaasi wadeyso si ay Mareykanka iyo Israa'iil ugu qasbaan inay joojiyaan dagaalka Gaza. Isagoo la hadlayay NBC News, Naim Qasim, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah, ayaa sheegay in heerka sii kordhaya ee dagaalka xuduudaha ay tahay in la diro fariin cad oo ah in haddii aad ballaariso dagaalka ay jiri doonto cawaaqib xun. Xisbullah waxay ka qayb qaadanaysaa hoos u dhigista cadaadiska Gaza, ayuu Qaasim u sheegay warbaahinta Mareykanka. Qaasim ayaa intaa ku daray in Xisbullah ay weerar ku tahay Israa'iil, halka kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto ay weerar ku yihiin ciidamada Mareykanka si ay fariin adag ugu diraan joojinta weerarka Gaza. Kuwa ku jira dagaalada iska caabintu waxay arkeen in maskaxdu tahay Ameerika, ayuu yiri Qaasim. Saa darteed waxay garaacayaan Mareykanka iyaga oo raacaya mabda ah in fariin loo diro si loo joojiyo sida ay tahay in Israa'iil ay dagaalkaasi u joojiso. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, go'doonka iyo xasuuqa Yuhuuddana ee walaalaha Falastiin wuu sii kordhiyaa, waxayna u muuqataa in Gaza ay weli gelilaayihiin Israa'iil, waddo kastoo ay usoo maraanna ciidamo dusha ay uga imaanayeen. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.